الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، وإذا أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون. Weli waxaan gudaha ugu sii jirnaa Suurat Albaqara, aayaduhuna kama ayan zuulin. Tucadidu jaraa'ima alyahuud, inay noo tirtiriyaan xumaha ay sameeyeen alyahuud. In badan baan gudaha ugu sii jirnay casharooyinka aanu ka soo gudubnay iyo casharka aanu dultaagannahay iyo kuwa dambayn doona baanu kaga hadli doonaa hadduu Rabbi idmo. Casharkii ugu dambeeyey casharadanada, dardaarmadii iyo ballamadii laga qabtay oo qaar ka mid ayuu Rabbi noo tilmaamay. Ballamadii laga qaaday reer Bani Israa'iil waxaa ka mid ah inayan caabudin Ilaah keligii maahaane, ballan laga qabtay buu ahaa. Sidoo kale labada waalid, aabba iyo hooyo wayaane, iyaguna inay u samafalaan, ballamadii laga qaaday reer Bani Israa'iil bay ka mid ahaayeen. Ee ummaddana waxa weeye ballamada laga qaaday inay ka mid yihiin kuwa. Sidoo kale qaraabo kuwa u saaxiiba inay xidhiiriyaan ee dhanka aabba iyo dhanka hooyo dadkaaga yimaada. Sidoo kale ogoomaha ee caruurka dhintay aabbahoodu yahay in daryeel loo sameeyo ee la ogaado, ama ogoon qaraabo dhankii kaaga yimid ha noqdo ama ogoon kaleba. Masaakiintuna waa la mid ee dadka dhiban ee baahan in wax loo qabtay iyaguna, dadkana ay markaa ay kula hadlaan ee si wanaagsan, sababto kalimatu tayiba sadaqa buu Rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Inay salaadaha ogaan, sakadana ay bixiyaan, ballamadii laga qabtay reer Bani Israa'iil intaa bay ahaayeen iyo kuwo kaleba. Markaa buu Rabbi yidhi: ballamadii baad ka baxdeen idinkoo sii jeesanayo. Weli wuxuu Rabbi noo tilmaamayaa ballamada laga qabtay reer Bani Israa'iil, gaar ahaan Yahuudda ee qaar ka mid ah. Wadkuruu, waxaad xustaan buu Rabbi yidhi, id waqti xusa, akhadnaa aanu qabanay buu Rabbi yidhi, miithaaqakum, ballankiini, ballankiini markaanu qabanay, laa tasfikuuna dimaa'akum, waqulnaa waxaanu nidhi, laa tasfikuuna daadin maysaan, dimaa'akum dhiiggagiini, macnuhu uu yahay ee dhiiggiini ha daadinina oo ha isdilina wayaan. Walaa tukhrijuuna bixin maysaan, anfusakum nafafyaalkiini, min diyaarikum caqaladiini, macnuhuna uu yahay oo qaarkiini qaarka kale yuusan qixinin oo guryaha iska saarina wayaan. Ballankaa marka laydinka qabtay, uma ka gadaal, aqrartum waad aqbasheen buu Rabbi yidhi, wa antum tashhaduun, wa antum idinkoo tashhaduuna aad qiraysaan ayaad ballankii aqbasheen. Laakiin maxaa ka dambeeyey? Uma ka gadaal buu Rabbi yidhi, antum idinka haaulaa'i kuwan ee Yahuudda ah ballankiiba waad ka baxdeen ee naftiina ha dilina ay ahayd oo ha isdilina, taqtuluuna waaba dilaysaan buu Rabbi yidhi, anfusakum idinka nafafyaalkiini. Bimacnaa adaa isdilaya maaha, walaalkaagii markaad disho adaa isdilay. Dadka isu diina waxaa laysu tiriyaa hal naf inay yihiin. Nafafyaalkiinii baad dilaysaan, macnuhu idinkaa isdilay ee walaalihiinii baad dilaysaan. Waa ka Rasuulku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam, mu'miniintu waxay isu yihiin ummaddan mu'miniinteed, mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasadi, ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma buu Rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Mu'miniinta tilmaamtoodii haddaad rabto inaad ogaato, mu'miniin dhab ayaa markaa la tilmaamaya, mid iska sheegasha ma aha. Xagga kalgacaylkoodii iyo jacaylkoodii iyo isu dhimrintoodii iyo isu naxariishadoodii markaad eegto, ka mathali ljasadi baad u male, ruux oo kale waaba sidaaba sida loogu talagalay waya dadku inay ahaadaan, laakiin maanta aan la ahayn. Ka mathali ljasadi alwaaxidi, jasadka.
Hadday xubnaha bani aadamka uu qabo xubin kale hadday xanuunsato, xubin keligeed hadday xanuunsato, caawo dhan xubnahoo dhan ba soo jeeday, wuu la qandhanaya, wuu la xanuunsanaya, wuu la murugoonaya, wuu la soo jeedaya. Halka xubin kelibaa xanuunsatay, xubnahoo dhan baa soo jeedaya. Waata la rabo muslim markuu dhiban yahay muslimiintoo dhan ay la dareemaan dhibaatada, xanuunka ay la dareemaan, sida hadda dhibaatooyinka lagu hayo oo kale walaalahanada ee dhibka lagu hayo Yahuudda ay ku hayaan, muslim waliba inuu la danqadaa, wax kastood u tari karto ducaba Allaha ka dhigay, ood la murugootood la xanuunsato. Kamathali ljasadi ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri waalxuma. Marka iyaguna sidaa bay ahaayeen, ilan waa isu diin, waa isu dad, waa walaalo. Marka markuu walaalkii dilo isagaa isdilay, taabay ka dhigan tahay. Uma ka gadaal antum idinka haaulaa'i kuwanow taqtuluuna waad dilaysaan buu Rabbi yidhi, anfusakum nafafyaalkiini. Aabay ballankii naftiina ha dilina oo walaalkaagii ha dilin, waxay ka dhigan tahay adoo naftaadii dilay. Wa tukhrijuuna waad bixinaysaan fariiqan qayb minkum idinka idinka mida min diyaarihim caqaladoodii baad ka saaraysaan, waad isqaxinaysaan, guryihii baad iska saaraysaan, guryihii baad isu duminaysaan, guryihii baad iska gubaysaan. Tadaaharuuna idinkoo waxa weeyaan isugu kaalmaysanay calayhim iyaga dushoodii ee walaalihiinii bilithmi dembi waalcudwaani iyo collaytan. Wa in ya'tuukum hadday idin yimaadaan buu Rabbi yidhi, Yahuudda lala hadlayaa, walaaladiini hadday idin yimaadaan kuwii kale aad idinku aad disheen, usaara iyagoo qafaala, tufaaduuhum waad furanaysaa. Waxyaab badan qisada sababkay ku timidna waanu arki doonaa. Waa kuwii shalay isdilaayay, haddana haddii la qabto iyagoo qafaala gacan kale ay ku dhacaan, iyagiiba haddana soo badbaadinaya. Wa huwa muxaramun calaykum ikhraajuhum, wa huwa isaguna muxaramun waa xaaraam calaykum idinka dushiini ikhraajuhum bixintooda. Markii horeba xaafadahoodii inaad ka saartaan oo guryahoodii aad ka bixisaan waa idinka xaaraam dushiini, inaad dishaana waa la mid. In la isdilana waa dembi, in la isqixiyana waa dembi. Afatuuminuuna miyaad rumaynaysaan buu Rabbi yidhi, bibacdi alkitaabi kitaabka qaarkiisii, wa takfuruuna ma beeninaysaan bibacdin qaarka kale. Maxay ku timid? Bal aanu eegno sababka. Sababka aanu eegno. Magaalada Madiina Rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu u soo haajiray, uu Maka kaga soo tagay oo Madiine yimid. Waxaa halkaa degnaa saddex qabiiloo Yahuuda iyo laba qabiiloo Carbeeda. Qabiilada halkaa degnaa, Carabtu halkaa degneeda u qaxday markaa hore, waa Aws iyo Khasraj. Waxaa deegaankana ku wehelinaya oo la degnaa Banu Nadiir iyo Banu Qaynuqaac iyo Banu Qurayda. Saddex qabiiloo Yahuudda ka mid ah ayaa markaa halkaa kula degnaa ee Carabta halkaa degneed, Aws iyo Khasraj. Gadaal dambe Rasuulku uu bixiyey Ansaaru Rasuulillaahi. Halka markii deegaanka lagu walaaloobay ee la wada degay, qabiilka la yidhaahdo Banu Qurayda oo Yahuudda ka mid ah waxay bahwadaag la noqotay qabiilka la yidhaahdo Aws. Aws bay bahwadaag noqdeen. Aws iyo Khasraj waa laba qabiil oo Carbeeda oo halkaa degnaa. Muxuu ahaa, waa Banu Nadiira iyaguna qabiilka la yidhahdo Banu Nadiir, iyaguna waxay bahwadaag ay la noqdeen Alkhasraj, qabiilka la yidhahdo Khasraj. Aws iyo Khasraj Yahuudi baa u kala qaybsantay oo qolaba kuwaayay bahwadaag ay la noqdeen oo ku beermeen ama waxa weeyaan ay ku darmeen. Marka Aws iyo Khasrajna dhaqankii wakhtigaa jiray waxaa ka dhaxayay dagaal, kuwa dagaalamay ay ahaayeen. Markuu dagaal ka dhex kaco qolaba qolo kale marka ay ku duusho, Yahuuddii markaa bahwadaagga labada qabiil ee ku kala ahaa ee labada qabiil bay la kala safanayaan. Ila Banu Nadiir iyo Banu Qurayda, Banu Nadiirna Aws bay bahwadaag la tahay, dhankeedii bay maraysa, waxa isdilayana Aws iyo Khasraj. Banu Nadiira iyaguna Khasraj bay bahwadaag la ahayeen oy la safanayaan. Labada qabiil baa isdilaya. Marka labada qabiil Yahuudeedna labada dhan bay kala mareen, qolaba qoladii bahwadaagta leeheed bay la safatay.
Marka waxaa halkaa imaanaya ninka yahuudiga ahaa, walaalkii yahuudiga ahaa buu dilaya. Ile laba saf baa la kala raacay oo Aws iyo Khasraj baa bahwadaag loo kala ahaa. Labada markay dagaalama in loo kala hiiliyey noqotay. Marka ninkaa yahuudiga yahuudi kale buu dilayaa, guryuhu markaa ka saarayaa, xoolahoodii bay billiqsanayaan, wixii maal ahaa, wixii alaab ahaa, wixii adduun ahaa. Kaana waa laga xarimay, fii diinihim bayna ku taallay oo fii nasi Tawraad baa warkaa ku yaalay, Tawraad bayna ku taala. War ha isu duulina oo ha isdilina, isu dad baa tihiin, isu diin baa tihiin, walaalkaagii ha qaxinin, ee xoolihiisi ha dhicin, ee dhiiggiisi ha daadin. Tawraad bay ku taallay. Dagaalku markuu dego, marka waxa yaabka badan u fiirso, dagaalka markuu dego xabad joojini ay dhacdo, dadkii laga qafaashay ee yahuudda ee laga qabtay waa dadkay ku duuleen oo ay soo dileen, ilaa cadowgoodii kale ee dadkay la safnaayeen baa gacanta u galay, xoolay iska aruurinaya, markaa bay furanayaan. War maxaa saad u yeesheen baa laleeyahay. War kuwaad dili jirteen soomaa shalay aad wada disheen ood layseen? Maya, kitaabka Towraad baa sidaana leh, walaalkaagoo la haysto ha ku fiirsan oo soo furo, oo Towraad soo kaama reebin walaalkaagii inaad disho. Waxaa yaab badan marka, afa tu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd, oo kitaabka qaarkiisna ma qaadanaysaan, qaarna ma laga tagaya? Ila labaduba kitaabkoodii baa u diiday inay isdilaan, inay isqaxiyaan. Kitaabkoodii baa amray oo walaalkoodii la haysto inay soo fakiyaan. Tanna ma qaadanaysaan oo taana ma diidaysaan? Dadka sidaa u dhaqma awaalku muxuu noqon? Ayadaanu ku arki doonaa. Marka sidaa bay ahaayeen, waxay leeyihiin Towraad baanu ku dhaqmaynaa, dadka naga la qabtay inaanu soo furanno kitaabkaana amray. Oo maxaad u layseen marka? Inaad laysaanna kitaabka idin diiday soomaa, waa dardarteen. Afa tu'minuuna, ma rumaynaysaan tacabkiinba, bibacdi alkitaabi, kitaabka qaarkiisii, wa takfuruuna bibacdin, qaarka kalena ma ka kufrinaysaan? Ila walaalkaaga ha dilin baa laguri, waa dishay. Walaalkaaga waxaa lagu isagoo gacan cadow galayna soo furo, waad soo furatay, kitaabkan ku dhaqmay baa halkaa tiri. Famaa jazaau man, ruux awaalkiisi ma aha, yafcalu sameeya daalika arrinka, minkum idinka idinka mida ee kitaabkan qaarna ka qaato qaarna ka taga, ilaa khizyun, dulli, dullayn, fi lxayaati dunya, noloshan adduunyada lagu duleeyo. Wa yowma alqiyaamati, qiyaamo maalinteedii marka la tago, yuradduuna, waa la celinayaa buu Rabbi yidhi kuwa kitaabka qaarna qaatay oo qaarna ka tegay, ilaa ashaddi alcadaabi, cadaabka ugu adeega badan. Wama allaahu, ilaahna ma aha, bigaafilin, alla moog, camaa tacmaluuna, dadan waxaad samaynaysaa Rabbi ma mooga, isagaa idinkula xisaabtami doono, wax alla waxaad samaysaan idinkaga awalmarin doono. Famaa jazaau man yafcalu dalika minkum ilaa khizyun fi lxayaati addunya. Innagayna haysataa kitaabka waxaa loo soo dejiyey, yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaafa. Islaamka markaad gasho, lugna inay kugu jirto, midna banaankay kaaga jirto lama rabo. Wa amar Rabbi, wuxuu Rabbi nagu yidhi udkhuluu fi silmi kaafa, toosnaanta islaamnimada ideel ahaan u gala. Markay sidaa noqoto, wata maantana haysato dulli iyo darxumo kaga badanoo muslimka haystaa maanta jirin. Islaamku waad aragtaa tira badnaantiisii, taariikhdu ma soo marin baa layidhi adduunyada intay dhisan tahay dad badnaan iyo xoolo badnaan iyo hub badnaan muslimka maanta meesha uu joogo. Haddana waa guthaaun ka guthaa'i sayl uu rasuulku ku tilmaamay, aakhira zamaan marka la tago daad xoor bay noqonayaan. Dadka la gumaadayo walaalaha naga ah, dadka gumaadaya, dadka ee la gumaadaya, dadka ee waxa weeyaan agdegan oo walaalahoodii ah, badnaantoodii marka loo fiiriyo, waayeel loo naxariisan, caruur loo naxariisanayni, guryihii lagu duminayo, masaajidadii lagu duminayo, isbitaalooyinkii lagu duminayo, madaariistii lagu duminayo. Haddana marka kitaabka la qaato bar iyo barna meesha danta iga jirto, inta kale laga tago, dulliga ayaa marka lagu mutaystaa. Dulliga iyo darxumada la idinka dulqaadi maayo rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, ilaa aad kaga noqotaan oo kitaabkeeni dhabnimo loo noqdo, kitaabka idil ahaan loo qaato. Ta yahuudda lagu riday wayatan, ila dad kule Ilaah baa wada abuuray. Dulliga waxa loogu riday waa maxay?
Dulmiga iyo gaalnimada iyo dunuubta ay sameeyeen dartii jidkay qaaday haddaanu qaadno waa isu mid. Kaa unbaa furan, ruuxaa doonta noqo, jidka kaa unbaa furan. Famaa jazaau man ruux awaalkiisii muxuu yahay buu Rabbi yidhi ee ma aha yafcalu sameeya daalika arrinka minkum idinka idinka mida, kitaabka qaarna ka qaato qaarna ka taga. Wata maanta ay jirta weyaan, kitaabka Qur-aanka meel loogu dhaqma ayaan jirin dunidoo dhanba oo si toos loo qaatay 100%. Ruuxa markaa sidaa yeelo, kitaabka qaarna ka qaato qaarna ka taga, ilaa khizyun dulli fi lxayaati dunya uu ku leeyahay, ba dulli ka weyn baa jirto ta maanta muslimiintu ay haysato. Wa yowma alqiyaamati marka la tagana yuraduuna waa la celinayaa buu Rabbi yidhi ilaa ashaddi alcadaabi, cadaabka ugu daran, kuwa sidaa yeelay oo kitaabka meelna ka qaatay oo meelna diiday. Wama allaahu alle ma ahanin bigaafilin alla moog camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan dadow dad Rabbi ma mooga. Ulaa'ika kuwa aladiina waa kuwa ishtarow gatay alxayaata nolol bay gateen, Yahuudda la tilmaamaya weli, addunyaa liidata, noloshan adduunyaday wax moodeen, bilaakhirati badala alaakhira, aakhiray ka tageen. Kuwa adduunyo gatay aakhira iska gaday, falaa yukhafafu lama fududeeyo canhum yaga xaggoodii alcadaabu cadaabka lagama fududeeyo, walaa hum ahaan maayaan buu Rabbi yidhi yunsaruuna kuwa loo hiiliyana noqon maayaan, ilaa agtii loogu hiilin maayo, cid u gargaari kartaama jirin. Wadkur waxaad xustaan id waqti akhadnaa aanu qabanay buu Rabbi yidhi, Yahuudda lala hadlaya, wataanu soo tilmaamnay suuraddan aad baa loogu dheeraadaa dadka. Suuraddu waa suuradaha Qur-aanka suuradda ugu dhirirka badan, 2 jus iyo bar bay u dhowdahay suuraddu taqriiban. Saddex meelood marka loo qeybiyo qeyb dhan bay ka hadlaysaa dadka Yahuudda. Innagii baa la rabaa Rabbi inuu na baro dadka waxay yihiin, sida loogu qaldoomin ee la barto dadka yihiin. Wata maantaba ay muuqato, latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuud. Ummad kaga daran baa jirin nacayb muslim loo qabo, wax la mid aan jirin dadka. Wadkuruu waxaad xustaan buu Rabbi yidhi id waqti akhadnaa aanu qabanay miithaaqakum idinka ballankiini. Kitaabka Towraad buu ballanka ku qornaa. Wa qulnaa waxaanu nidhi buu Rabbi yidhi laa tasfikuuna daadin maysaan dimaa'akum dhiiggagiini, oo dhiiggiini ha daadinina wey, macnuhu ha isdilina weya. Walaa tukhrijuuna bixin maysaan anfusakum nafafyaalkiini min diyaarikum caqaladiini isqaxin maysaan, oo bimacnaa ha isqaxinina weya, guryaha iska saarina, guryaha iska gubina, oo dad isdilaha noqonina, walaala noqda. Wakunuu cibaad allaahi ikhwaana. Wata rasuulku waa noo dardaarmay sala allahu calayhi wasalam, laa tarjicuu bacdii kufaaran, gaalnimadii shalay laga yimid oo dib ha u noqonina. Shalay maxaa jiri jiray? Dadku inay islaayaan oo isdilaan, waxaan sabab weyn ku fadhin baa la isla layn jiray. Yadribu bacdukum riqaaba bacdin, qaarkiina qaarka kale luqunta uu ka ridayo isdilayo, sidaa ha yeelina buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka walaa tukhrijuuna bixin maysaan buu Rabbi yidhi anfusakum nafafyaalkiini min diyaarikum caqaladii, bimacnaa ha ka saarina weyaan. Uma ka gadal aqrartum waad aqbasheen buu Rabbi yidhi ballankaa, wa antum idinkoo tashhaduuna aad qiraysaan ballankaa waad aqbasheen, isdili mayno isqaxin mayno, ballanka ayaa waad gasheen. Uma ka gadaal maxaa isbedelay? Antum idinka haaulaa'i waaba kuwan isbedelay, taqtuluuna waad dilaysaan buu Rabbi yidhi anfusakum nafafyaalkii, midkiina midka kale. Waa markii la kala saftay oo labada qabiil Carbeed Aws iyo Khasraj bahwadaag loo kala noqday. Labada markay dagaalamaan labada bay la safanaya, iyagiibaa isdilay. Wa tukhrijuuna waad bixinaysaan fariiqan koox minkum idinka idinka mida min diyaarihim caqaladoodii baad ka saaraysaan. Tadaaharuuna idinkoo isugu kaalmaynaya calayhim iyaga dushoodii bilithmi dembi waalcudwaani iyo collaytan. Dardaaranku muxuu ahaa? Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Khayrka iyo wanaagga iyo samafalka isugu kaalmeeya, laakiin dembi iyo collaytan ha isugu kaalmaynina. Ballanku wuxuu ahaa wain ya'tuukum hadday idin yimaadaan.
Wain ya'tuukum dheh, dadkaad disheen oo hadilina laydin yidhi, wain ya'tuukum hadday idin yimaadaan usaara iyagoo qafaala, tufaaduuhum waad furanaysaan. Wa huwa bixintuna, wa huwa muxaramun waa xaaraam calaykum idinka dushiini ikhraajuhum bixintooda, inaad bixisaan waa idinka xaaraam. Markii horeba intaad qaxiseen ama aad qafaalateen ba haddana kuwii la qafaashay baad fakiraysa. Markii horeba yaa bixiya idin yidhi, yaa qafaasha idin yidhi, yaa dila idin yidhi? Afatu markii la weydiiyeyoo war dadkaas shalay aad dilayseen maanta maxaad ka rabtaa inaad soo fakisaan? Maad iska daysaan, idinkaaba shalay dilay. Waxay leeyihin may, kitaabka Towraad baa sidaa ku qoranoo Rabbi baa nagu amrayoo walaalkaagii cadow haysta ka furo. War afa tu'minuuna miyaad rumaynaysaan bibacdi alkitaabi, oo inaad dishaan soo laydima diidin, maxaad u dishay? Kitaabka qaarkiisi miyaad rumayn? Watakfuruuna ma beeninaysaan bibacdin qaarka kale? Famaa jazaau man ruux awaalkiisi ma aha yafcalu sameeyey daalika arrinka minkum idinka idinka mida ilaa khizyun dullayn fi lxayaati addunya, ruuxuu doonaba ha noqdee. Kitaabku qaar la qaato qaar laga tago, kaa waa cadaab adduun. Wa yowma alqiyaamati marka la tagana yuradduuna waa la celinayaa buu Rabbi yidhi kuwa kitaabka qaarna ka qaatay oo qaarna diiday, ilaa ashaddi alcadaabi, cadaabkan ugu adeega badan. Wama allaahu ilaahna ma aha bigaafilin alla moog camaa tacmaluuna dada waxaad samaynaysaa Rabbi ma mooga. Ulaa'ika kuwa aladiina waa kuwa ishtarow gatay alxayaata nolol addunya ee liidata, adduunyadan aadka u hoosaysa unbay gateen, bilaakhirati badala alaakhira, aakhira bedelkeedii. Kuwa adduun gatay oo aakhira ka tegay, falaa yukhafafu la fududayn maayo canhum iyaga xaggoodii alcadaabu cadaabka laga fududayn maayo, walaa hum ahaan maayaan buu Rabbi yidhi kuwa yunsaruuna kuwa loo hiiliyana noqon maayaan. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba waqafaynaa min bacdihi birusuli waaataynaa Ciisa bna Maryama albayinaati waayadnaahu biruuxi alqudusi afakulamaa jaa'akum rasuulu bima laa tahwaa anfusukum istakbartum fafariiqan kadabtum wafariiqan taqtuluun. Aayaduhu weli kama ayan zuulin tataxadathu can bani Israa'iil. Aayaduhu weli kama ayan zuulin inay ka hadlaan reer Bani Israa'iil, gaar ahaan Yahuuda. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu ihi walaqad waxaa dhaba aataynaa inaan siinay buu Rabbi yidhi Muusa nebi Muuse alkitaaba, kitaab ayaanu siinay, kitaab qiimo badnaa Towraad la yidhaahdo ayaanu siinay buu Rabbi yidhi. Waqafaynaa waanu raacsiinay buu Rabbi yidhi min bacdihi Muuse gadaashiisii birusuli, rusul badan baa la daba dhigay. Muusa calayhi salaam in badan baa ka dambaysay oo waana rusushii reer Bani Israa'iil. Ciisa calayhi salaam baana u dambeeyey reerka rusul laga diro. Muusa gadaashii in badan baanu dirnay, ka Yaxya wa Zakariya wa Daawuuda wa Sulaymaana, in badan oo rususha ka mida ayaanu raacsiinay buu Rabbi yidhi. Uma arsalnaa rusulanaa tatra, iyagoo israacraacsan. Wa aataynaa waanu siinay buu Rabbi yidhi Ciisa nebi Ciise, Ciisahaasoo ibna Maryama, Maryamo wiilkeedii ahaa, albayinaati mucjizooyin cadcad baa la siiyey, addaala calaa nubuwatihi, mucjizooyinkaasoo tusinayay Ciise inuu nebi yahay, ilaa agtii mid laga diray inuu yahay mucjizooyin baa lagu ayiday. Sida Muusa calayhi salaamba marka Fircoon loo dirayay mucjizooyin baa loo dhiibay, sidoo kale Ciisa isaguna mucjizooyin khawaariq alcaada ah aan lala imaan karin ee dadka kale ayaa lagu ayiday. Maxaa ka mid ah? Ka ixyaa'i almowta, dad dhintay buu noolayn jiray calayhi salaam. Ciisa dad dhintay mucjizooyinkiisii waxaa ka mid ahaa qof dhintay inuu nooleeyo. Waxaa ka mid ah ibraa'u alakmah waalabras, dadka indhala-aanta dhasha intuu wejigoodii gacantiisii barakaysneed oo wejiga ugu qabto indhaa u samaysmi jiray. Sidoo kale waxaa ka mid a mucjizooyinka lagu ayiday dadka baraska qaba maantadan ee horumar weliba la gaaray, dakhaatiirtu ay gaareen oo daawo loo helin cudurkaad cadooyga baraska Ee maqaarka ee waxa weyaan isbedela ayuu ahaa mid dabeeya. Gacan keli markuu sidaa u tufo ama gacanta uu saaro, jirkiibaa waxa weeye caafimaadi jiray. Sidoo kale Ciisa calayhi salaam waxaa ka mid ahaa dhoobo intuu soo qaado kuuskuuso, bidhaan shimbir buu u samayn, markaa buu afuufayaa, fatakuunu tayran biidni illaahi, waa ka Rabbi yidhi. Shimbir nool bay noqon oo baalal leh oo dhiig leh oo hilba leh oo lafa leh, dhoobo la kuskuusay weeye. Markaa waana aayado Qur'aana baanu gaari doonaa. Fatanfuqu fiiha fatakuunu tayran biidni illaahi, aayad kale. Intuu afuufo shimbir nool bay noqon. Markaa buu Rabbi yidhi: waayadnaahu, waxaanu ku xoojinay Ciisa calayhi salaam, biruuxi alqudusi, ruuxdii dahirneed, waana Malaku Jibriil. Malaku Jibriil baa la socon jiray Ciisa calayhi salaam meel alla meeshuu tagaba. Rabbi wuxuu ihi: afa kulamaa jaa'akum, Yahuudda lala hadlaya, afa kulamaa mar waliba jaa'akum idin yimaada Yahuuday rasuulun rasuul bimaa shayna idinla yimaada laa tahwa ayan jeclaanin anfusakum idinkana fafyaalkiini. Rasuulka waxa uu la yimid bay fiirinayaan. Waxa uu la yimid haddayan naftoodii jeclaysan, istakbartum, miyaad isweynaysiiseen? Marka amarkiisi inaad qaadataan miyaad ka santaagteen? Sidaa bayna yeeleen. Fa fariiqan, marka qeyb rusushaa la soo diray idinka laydin soo diray qeyb ka mida, kadabtum, waad beeniseen, waaba diideen warkooda inaad qaadataan. Wa fariiqan, qeybna oo rusushaa la soo diray ka mida, taqtuluun, ay qataltum wayaano, waad disheen. Yahuuddu waa sidaa. Ciisa waa kan la beeniyey, Nebi Maxamed bay beeniyeen, qaarna wayba dileen oo ka Yaxya wa Zakariya wiil aabii waa la gowracay, iyagaa dilay. Qaarna waad beeniseen buu Rabbi yidhi, qaarna waad disheen. Walaqad waxaa dhaba aataynaa inaanu siinay buu Rabbi yidhi Muusa, Nebi Muuse, alkitaaba, kitaab ayaanu siinay oo Towraad ayaanu siinay. Waqafaynaa, waanu raacsiinay buu Rabbi yidhi, min bacdihi, Muuse gadaashiisii, birusuli, rusul badan baanu daba dhignayoo ilaa Ciisa calayhi salaam laga gaaro, waana rusushii reer Bani Israa'iil. Ciisa ayaa u dambeeyey. Wa aataynaa, waanu siinay buu Rabbi yidhi Ciisa, Nebi Ciise, Ciisahaasoo ibna Maryama, Maryamo wiilkeedii ahaa, ilan aabba la-aan buu isagu dhashay, hooyadii baa loogu magac darayaa, albayinaati, mucjizooyin cadcad ee wada tusisay intuba inuu yahay mid ilaa agtii laga diray oo rasuula. Wa ayadnaahu, waxaanu ku xoojinay buu Rabbi yidhi, oo mucjizo ah waxaanu ku xoojinay buu Rabbi yidhi Ciise biruuxi alqudusi, naftii ee ruuxdii dahirneed, waana Jibriil calayhi salaam. Afa kulamaa, mar weliba Yahuuday, jaa'akum uu idin yimaado rasuulun rasuul bimaa shay laa tahwa ayan jeclaysanin anfusukum idinka nafafyaalkiini, miyaad istakbartum, waxaan hawadiinii waafaqin weeyaan, miyaad isweynaysiiseen ee rususha inaad raacdaan ood ka santaagteen? Fa fariiqan, qeyb ee rususha la soo diray ka mida, kadabtum, waad beeniseen. Wa fariiqan, qeyb rususha ka midana, taqtuluun, ay qataltum weeyaan, waad disheen. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen Yahuudu, quluubunaa, quluubtanada, gulfun, mid daboolan weeyaan. Nebi Maxamed bay ku leeyihiin kuwii la joogay, quluubtanada way daboolan tahay, warkaad ku hadlaysaba na geli maayo, ku maqli mayno, isku keen dhibi weyaan. Quluubtanada way daboolan tahay. Warka wuxuu la mid yahay war Quraysh Nebi Maxamed ay ku tiri: wa qaaluu quluubunaa fii akinatin mima tadcuuna ilayhi wa fii aadaanina waqrun wa min baynina wa baynika xijaabun facmal inana caamiluun. Quluubunaa fii akina, waxay ku yidhahdeen Muxamed waa isku keen dhibin. Quraysh baa warkaa tiri, quluubtanada dabool baa ku sugan, dhagaha nagana culays baa ku sugan oo jigniin baa ku jiro, ku maqli mayno, adiga iyo innaga xijaab baa noo dhaxaya, adna hawshaadii qabso, innagana midanada nooda, halkaanu ku kala tagno. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen Yahuudu, quluubunaa, quluubtanada, gulfun, mid daboolan weeye, warkaagiiba geli maayo. Bal Rabbi wuxuu ihi quluubtoodii ma daboolna.
Loo lacnaday waa maxay? Bikufrihim, gaalnimadoodii sababtiisii baana loo lacnaday. Gaalnimadoodii sababtiisii baa lacnadaa loogu riday. Faqaliilan waxaa yar buu Rabbi yidhi, maa yu'minuuna, waxa ay rumaynayaan, iimaankoodii aad buu u yaryahay, ama dad iyaga ka mida ee rumeeyey aad bay u yaryihiin. Faqaliilun man yu'minu minhum, waxaa yar kuwa rumeeya Yahuudda ka mid ah. Ama aw yu'minuuna iimaanan qaliilan, ama waxay rumaynayaan waa wax yar. Wa huwa iimaanuhum bibacdi alkitaabi wa kufrihim bilbacdi alaakhar. Kitaabka qaarkiisoo la rumeeyo, qaarna la diido, iimaankoodii waaba intaaba. Ama dad yaroo iyaga ka mida ayaaba rumeeyey oo fara ku tirisa, ma badnayn dadka iyaga ka rumeeyey. Dad kaga daran baan jirin islaamka la soo galo. Dad yaroo fara ku tirisa ayaa Yahuudda rumaysay, intoodii badan way diideen. Walamaa jaa'ahum, markuu u yimid Yahuudu, kitaabun, kitaab, kitaabkaasoo min cindi illaahi, ilaa agtiina aga yimid, waana Qur-aanka kan, meel kale agama imaan, ilaa agtii buu ka yimid. Musadiqun, xaal uu yahay mid rumaynaya kitaabka kani, limaa kutub buu rumaynaya, macahum, Yahuuduba ay wataan. Towraad buu rumaysan yahay, ma diidana Qur-aanka kani. Wa kaanuu, waxay ahaayeen Yahuudda, min qablu, horaan, intaan Nebi Maxamedba la soo bixin, Qur-aankaana la soo dejin, Yahuuddu waxay ahaayeen yastaftixuuna, kuwa gargaar dalba, cala aladiina, kuwa korkoodii, kafaruu, gaaloobay. Yahuuddu waxay ahaayeen, ile waxaanu soo tilmaamnay magaalada Madiina rasuulku intuusan taginba waxaa halkaa degnaa Aws iyo Khasraj, waa laba qabiil oo Carbeeda. Waxaa la degnaa halkaa saddex qabiil oo Yahuuda, Banuu Qurayda iyo Banuu Qaynuqaac iyo Banuu Nadiir. Marka Carabta markay la dagaalamaan, ila iyagu waa ahlu kitaab, wax badan bay og yihiin. Carabtuna waa ummiyiin aan waxna aqrin waxna qorin. Laakiin alyahuudu wanasaara iyagu ahlu kitaab weeyaan, horaa kitaab loo siiyey, Towraad iyo Injiil bay kala haysteen, wax badan bay markay fahamsan yihiin. Waxay u dhihi jireen Carabtu markay dagaalamaan, rasuulkii aakhira zamaan la sheegay baa soo dhow, xilligiisii baa dhow, ilan kutubadoodii buu ku qornaa Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka ayaa soo bixi doono, inuu soo baxana way dhow tahay, isagaanu la safan doonaa, waana idinla dagaalami doonaa, nagtaanu idinka gelin doonaa, waanu idin baabi'in doonaa. Sidaabay ballanku ahaa, sidaa bayna ogaayeen. Laakiin markuu yimid maxaa isbedelay? Rasuulkii la filaayey, iyagaaba isu bishaarayn jiray, rasuulkii ee la sheegay baa soo dhow, imaatinkiisii baa dhow, markuu yimaadana waanu la safan doonaa, waanu idin edbin doonaa. Hadduu yimid maxaa dhacay marka? Rabbi wuxuu ihi, falamaa jaa'ahum, markuu yimid, maa carafuu, waxay garteen oo ah Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Wayba sugaayeen, kutubadoodii buu ku qoran yahay, Towraad iyo Injiil buu ku qornaa, intaan la taxriifin oo la doordoorin, la bedbedelin buu ku qornaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxay garanayeen markuu u yimid oo ah Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, wamubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Injiil buu kaga qornaa sida, Towraadna la mid. Rabbi wuxuu ihi, kafaruu, way kufriyeenoo, bihi, isaga, xasadan wa khawfan, xasidnimo iyo cabsi. Madaxtanimadu ama idinka tagtaa, kursigiina amaa lala wareegaa, ila iyagaa dadkaa maamulayay, shilimaadka ka qaadan jiray. Adduunkoodii bay u baqeen, adduun yar bay aakhira siistay, iyagoo og, iyagoo og. Qofka haddaad tilmaamtaan oo la garto, kursi idinma yar in lagu dabafeelay noqon, waaba sidaaba isaga la raaco. Shilimaadkan dadkaan ka qaadan jirnayna wixii dhan baa xirmi doono. Aanu inkirno, aanu dafirno, kii aanu sugaynayba ma aha. Falamaa jaa'ahum maa carafuu kafaruu bihi. Midkay garanaya markuu yimid, waana Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaanu gaari doonaa isla suuradda, aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Kuwan kitaabka aanu siinay, Yahuud iyo Nasaar, Nabi Moxamed ma mooga, way garanayaan buu Rabbi yidhi, siday caruurtoodiiba u garanayaan.
Ibnu Salaam baa su-aasha la weydiiyey, yahuudi ha soo islaamay, caruurta intaan garanayo ka badan baan u garan buu yidhi. Caruurtaydii xaaskaygii baa itiriyo waa ilmahaagii. Warka inuu run yahayna suuragal, inay si kale noqotana suuragal, laakiin Nabi Moxamed sala Allahu calayh wasalam Ilaah baa noo sheegay. Towraad buu ku qornaa, Injiil buu ku qornaa, Qur-aankuu ku qoran yahay. War Rabbi sheegay weya, marka kaga duwan war bani Aadam sheegay. Aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kama yacrifuuna abnaa'ahum waina fariiqa minhum layaktumuuna alxaqa wahum yaclamuun. Koox iyaga ka mid ah xaqay qarinayaan buu Rabbi yidhi, haddana iyagoo garanay waxay qarinayaan inuu xaq yahay. Falamaa jaa'ahum, markuu u yimid, maa carafuu, waxay garteen, kafaruu bihi, wayba ka kufriyeen. Iyagiiba ma aha. War waa ka rasuulkii yimid, may, isagii ma aha, isagiiba ma aha. Falacnat llaahi cala alkaafiriin buu Rabbi yidhi. Falacnat llaahi, Rabbi lacnadiisa, naxariistiisii laga dheereeyey Allaha yeelo, cala alkaafiriina, gaala dushooda. Ilaa lacnadiisii Allaha dul yeela dushooda. Alkaafiriin iyagii wayaan, xaqa intay arkeen oo iska indha tiray. Walamaa goor jaa'ahum u yimid yahuuda kitaabun, kitaab ayaa u yimid, min cindi illaahi, ilaa agtii ayuuna aga yimid, waana Qur-aanka kan, musadiqun, isagoo rumaynaya Qur-aanka kani, limaa kutub macahum, iyagu ay wataan. Towraad iyo Injiil buu rumaysan yahay, ma diidana kutubada, isma diidana. Wa kaanuu, waxay ahaayeen yahuudu, min qablu, intaan Nebi Maxamedba lasoo bixin ee lasoo dirin, kitaabna lasoo dejin, yastaftixuuna cala aladiina kafaruu, gargaar bay waxay ku dalbi jireen kuwa gaaloobay bay waxay u dhihi jireen: nebiyu aakhiri zamaan baa soo socda, waqtigiisibaa dhow, waad arki doontaan waxaan idinku samayn doona. Sidaa bay ballanku ahaa, soo maha? Rasuulkiibaa markaa yimid. Falamaa jaa'ahum, mar alla markuu yimid, maa carafuu, rasuulka ay garteen, maa waxa carafuu ay garteen oo ah Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, kafaruu bihi, wayba ka kufriyeen oo way diideen. Falacnat llaahi, Rabbi lacnadiisi Allaha dul yeelo, cala alkaafiriina, gaala dushoodii. Bi'sa maa, waxaa baas lahaaday buu Rabbi yidhi. Bi'sa, waxaa baas lahaaday, maa shay ayaa baas lahaaday, ishtarow, ay gateen, bihi, shaygaba ay u gateen, anfusahum, nafafyaalkoodii. Allah waxay naftoodii u gateen oo baas badana oo bala badana. Waxa ay yahuuddu gateen waa maxay? An yakfuruu, inay ka gaaloobeen, bimaa, kitaabka, anzala Allaahu, Rabbiga uu soo dejiyey. Kitaabka Ilaah soo dejiyey markay ka gaaloobeen, Allah waxay naftoodii u gadeen oo baas badana oo bala badana. Maxay sidaa u yeeleen? Bagyan, xasadan weyaan, xasad daraaddeed, xasidnimo dartii. Maxay xasdayaan? An yunazila Allaahu, Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu soo dejiyey, min fadlihi, waxyigiisa ee Qur-aanka kan waa fadli, inuu Rabbi ku soo dejiyey, calaa man, ruux korkiisa, yashaau, isaguwa uu doonay inuu ku soo dejiyo, min cibaadihi, addoommadiisii ka mid ah. Hadday arkeen le rasuulkii la sugaayey Carab buu ka soo baxay, marka waxay yidhahdeen: yeeli mayno tan, waxay doontaa ha qaadatay, halka la doonaha la tagee, yeeli mayno. Muxamed hadduu nebiba noqon lahaa, yahuudu ka dhex dhalan lahaa, reer kale miyuu noqday? Ma yeeli mayno. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlihi faqad aataynaa aala Ibraahiima alkitaaba walxikmata waaataynaahum mulkan cadiima. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlih, Allahu aclamu xaytu yajcalu risaalatahu. Ka muda in rasuul laga dhiga Allah garanaya, Allahna u dooray. Ahum yaqsimuuna raxmata rabbik, oo naxariista Alle iyo nebinimadama iyagaa qeybiya? Kanay doonaan miyay siinaya, kanay doonaan ayay u diidaya? May, Allah qeybiyayo, wuxuu la dooray nabigiisii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Xasidnimo weeyaan marka, wax kale ma aha. Iyagoo xasdaay, Carab miyuu ka dhashay, yeeli mayno, iyagoo u diida Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sida Quraysh bay tiri, Nebi Moxamed waa wiilkoodii ka dhashay, iyagaa dhalay, la dhashay, nebinimadii u diideen oy ku xasteen. War ninkaa yatiimka ah, miskiinka ah oo faqiirka ah, maxaa lagu falay?
Aabay odayaashii Qureysheed? Aabay kuwii maalqabeenada ahaa? Aabay kuwii magaca iyo mansabka reerka ku lahaa? Aabay? Lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim. Maka iyo Daa'if raggii u waaweynaa, maalqabeenada ahaa, aabay? Waliid ibn Lmuqiira ma la arki waaye? Ilaa waxa way bani aadamku miisaanku wax ku cabiraya ka Rabbi wax ku cabira aada u kala duwan. Iyagu qofka jeebkiisa bay ku cabirayaan, akhlaaq ma rabaan, diin lama rabo, ruuxan jeebkiisu intuu dhan yahay. Waliid ibn Lmuqiira waa nin xitaa akhlaaqda ka dhintay oo xitaan xalaalnimaba ku dhalan. Cutullin bacda dalika waa sheega, xitaa reerka uu ku tirsado sheegasho ayuu u yahayo, kama dhalan, iyagu ma dhalin. Sirta Allah ka shifay qofka, laakiin iyagu akhlaaq xumada wuxuu yahay iyo garacnimada iyagu ku qiimeyn maayo jeebkiisi. An kaana daa maali wa baniin, rabbi wuu dad badnaa wuuna xoolo badnaa, waa akhlaaqda ka dhintay. Ilaa markuu tilmaamayay tilmaamihiisi: walaa tutic kula xallaafin mahiinin hammaazin mashaa'in binamiim mannaacin lilkhayri muctadin athiim cutullin bacda dalika zaniimin. Intaa cayb buu wada lahaa ilaa sagaal: xam badan, namiimo badan, sudir badan, dhaar badan, been badan, ka gadal haddana sheegasho dadkiisii u yahay, xitaa iyaguba dhalay. Laakiin waxa loo buunbuuninayo waa maxay? Rabbi baa noo tilmaamayo: an kaana daa maali wa baniin. Waxaa la siiyey dad iyo duunyo, caruur badan buu dhalay, wiilal badan buu lahaa, maal badan buu lahaa. Markaa bay leeyihin Waliid ibn Muqiira maa nebi laga dhigo? Waliid ibn Muqiira miisaanka naga weyaan, ruuxa jeebkiisii keligun baa lagu qiimay. Akhlaaqdu, diintu maxay tahay? Tan lays amrayna dhan weliba intii layskaga qiimeeyo. Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuh. Gabadhu inta arrimaha dhowr baa loo guursadaa. Fadfar bidaati diini taribad yadaak. Dhan weliba waxaa laysu doorta addiin weyaan, laakiin waa miisaanka Rabbi iyo Rasuul wax ku cabiraan weyaan. Ka nagana ruuxa iyo jeebkiisii, akhlaaqdu maxay tahay, diintu maxay tahay, waxba igama gelin, jeebkiisu intuu la eg yahay. An kaana daa maalin wa baniin baa loo buunbuuninaya. An kaana daa maalin wa baniin. Markaad ay xasdeenu ninka miskiinka maxaa lagu falay? Allaahu aclamu xaytu yajcalu risaalatahu. Axadka akhlaaqda iyo diinta iyo wanaagga Rabbi uu ku doortay uu u yeelay waana Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Wa inaka lacalaa khuluqin cadiim. Markaabay xasdeen oo waxay yidhaahdeen may yeeli mayno. Fabaa'uu waxay la laabteen buu Rabbi yidhi Yahuudda waxay la noqdeen biqadabin caro calaa qadabin, caro kale la dul saaray. Dhowr mar baa loo carooday. Towraad bay ku dhaqmi waayeen, waa caro. Qur-aanka bay diideen oo caro kale bay kasii qaadayeen Nabi Maxamed markay diideen. Walilkaafiriina gaalada waxaa u sugnaaday buu Rabbi yidhi sududuubo gaal dhammaantood, ama yahuudi noqo ama qof kaleba noqo, cadaabun cadaab ayaa u sugnaaday buu Rabbi yidhi, cadaabkaasoo muhiinun ee ihaaneeya ee dulleeya ee sharafta ka qaada. Cadaab daranoo adag ee dulleeya ayaa la geyn doonaa. Bisa maa bisa waxaa baas lahaaday buu Rabbi yidhi, maa shay baa baas leh ishtarow ay gateen bihi shayga anfusahum nafafyaalkoodii. Yahuudda waxa naftooday u gadeen oo baas badana oo bala badana an yakfuruu inay gaaloobeen bimaa shay bay ka gaaloobeen anzala allaahu Rabbi uu soo dejiyey. Qur-aanka bay ka gaaloobeen, Nebi Maxamed bay diideen. Maxay u diideen? Baqyan, xasidnimo darteed. An yunazila allaahu Rabbi inuu soo dejiyey min fadlihi fadligiisii ee loo wado waxyigiisa calaa man ruux korkiisa yashaau isaguba uu doono min cibaadii addoommadiisii ka mid a oo ah Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Fabaa'uu waxay la laabteen buu Rabbi yidhi Yahuuda biqadabin caro calaa qadabin caro kale la dul saaray, mid hore iyo mid dambeba. Walilkaafiriina gaala waxaa u sugnaaday buu Rabbi yidhi cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiinun ee ihaaneeya ee dulleeya. Waidaa qiila marka loo yidhaahdo lahum yahuuda, war yahuuday aaminuu rumeeya bimaa kitaabka anzala allaahu Rabbigu soo dejiyey, war qur-aankaa rumeeya, war yahuuday qur-aankaa rumeeya. Qaaluu waxay leeyihiin yahuuddu nu'minu waxaanu rumaynaynaa bimaa kutub Unzila la dejiyey oo calaynaa dushanada, waana beento. Kitaabka lanagu soo dejiyey oo ah Towraad keli baanu rumaynaynaa. Waxaa markaa lana bari doonaa ee lana tusin doonaa xitaa Towraad ma rumaysna, waa beentood. Towraad baanu rumaynaynaa markay leeyihin, hadday Towraad dhabnimay u rumayn lahayen, Qur-aankay rumayn lahayen. Towraad baa faray ee amray ee le ee kitaabka rumeeya, rasuulkana rumeeya, laakiin waa beentoodii, ma rumaysna. Waidaa qiila, marka loo yidhaahda, lahum yahuuda, war yahuuday, aaminuu rumeeya, bimaa kitaabka unzila bimaa anzala Allahu dheh, kitaabka Ilaah soo dejiyey ee Qur-aanka ka rumeeya. Qaaluu waxay leeyihiin yahuuddu, nu'minu waxaanu rumaynaynaa bimaa kitaabka unsila la dejiyeyoo calaynaa dushanada, Towraad keli baanu rumaynaynaa. Wayakfuruuna way ka kufrinayaan buu Rabbi yidhi, bimaa waraa'ahu waxa ka soo haray Towraad, kutubada kale oo dhan weeyaan. Iimaankana waxaa ka mida kutubtooda in la wada rumeeyo. Wa huwa Qur'aankuna alxaqu waa xaq, Qur-aanku waa kitaab xaqa Ilaah soo dejiyey. Musadiqan wuxuu rumaynayaa kitaabka kani limaa kutub buu rumaynaya macahum la jirkoodii ee kutubada ay haystaan uma diidana, kutubadoo dhan baa is ogol. Towraad iyo Injiil buu Qur-aanku rumaysan yahay. Markaa bay leeyihiin may, kitaabka nagaanu rumaynaynaa. Hadday yahuud yihiinna Towraad, hadday nasaare yihiinna Injiil keli baanu rumaynaynaa. Waana beentoodii, ma rumaysnaa. Warku hadduu sidaa yahay, kitaabka naga keli baanu rumaynaynaa. Qul waxaad tidhaahdaa suuban, falima maxaad taqtuluuna aad u disheen ambiyaa Allaahi nebiyada Alleh min qablu horaan in kuntum mu'miniin haddaad tihiin kuwa Rabbi rumeeyey. Oo kitaabka haddaad rumaysan tihiin, ma Towraad baa ku qoray nebi la dilo? Intaad ka keentay? Waa beentoodii. Runtoodiibuu Rabbi noo tilmaamaya. Dad wax rumeeyey ma aha. Maxaad nebiyadaad u dishay? Yaa Yaxyaa dilay? Yaa Zakariya dilay? Yaa ku faanaya maanta ee le Ciisa calayhi salaam inagaa dilnay? Wa qowlihim inaa qatalna almasiixa Ciisa bna Maryama, inagaa dilay. Soo iyagii kuma faanin rasuulullaahi ahaa? Oo runtana marka loo kaco, wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu, ma ayan dilin, waa beentoodii. Walaakin shubbiha lahum, ruux kale loogu ekaysiiyey. Kaa bidhaanta Ciise la siiyey bay iyagu dileen. Markaa bay yidhahdeen Ciisaanu dilnay. Ciise iyaguma ay dilin, bal rafacahu Allaahu ilah, Ilaah baa kor u qaaday oo ka badbaadiyey. Laakiin markaa bay yidhahdeen waanu dilnay, Ilaah baa ka badbaadiyey. Yaxya wa Zakariya kuwii dilay. Bi'sa maa ya'murukum bihi iimaanukum in kuntum mu'miniin. Alla iimaankiinu baas badana, bale badana, qaab darana. Iimaan kuu dirayo nebi in la dilo, iimaanka noociisu waa noocma? Bi'sa maa ya'murukum bihi iimaanukum, waanu gaari doona. Alla iimaankiinu baas badana oo bale badana. Iimaan kuu diray nebi la dilo, iimaankaa qaab darana, waa iimaan noocma? Waidaa qiila, marka loo yidhaahdo, lahum iyaga yahuudii wayaan, aaminuu rumeeya bimaa kitaabka anzala Allaahu alla dejiyey, war Qur-aanka rumeeya, Ilaah baa soo dejiyey. Qaaluu waxay leeyihiin nu'minu waxaanu rumaynaynaa bimaa kitaab unsila la dejiyey oo calaynaa dushanada, kanagaa nagu filan oo kitaab kale dooni mayno, Towraad keli baanu rumaynayna. Waana beentoodii. Wayakfuruuna way ka kufrinayaan buu Rabbi yidhi, bimaa waraa'ahu waxa ka dambeeya oo kitaaba Towraad, waxa ka dambeeya oo kitaaba Injiil baa ka dambeeyey, Sabuur baa ka dambeeyey, Qur-aankaana ka dambeeyey. May yeeli mayno. Wa huwa Qur-aanka kanna alxaqu waa kitaab xaqa Ilaah soo dejiyey. Musadiqan wuxuu rumaynayaa Qur-aanka kani limaa kutub buu rumaysan yahay macahum la jirkoodii yahay, Towraad iyo Injiil buu rumaysan yahay. Qul waxaad tidhahdaa suuban, falima maxaad taqtuluuna aad u disheen ambiyaa Allahi nebiyada Alle maxaad u layseen haddaad tihiin kuwa Towraad rumaysan? Waana beentiini min qablu horaan. In kuntum mu'miniin haddaad tihiinba kuwa rumeeyey ee kitaabkii, waxaad rumayseen baan jirin waya, gaala tihiin. Walaqad jaa'akum Muusa bilbayinaati uma ittakhadtum alcijla min bacdihi wa antum daalimuun. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu ihi walaqad waxaa dhaba jaa'akum inuu idinla yimid Muusa nebi Muuse, iyagii baa lala hadlayaa weli, bilbayinaati mucjizooyin cadcad, xujooyin cadcad buu idinla yimid.
Dhowr ilaa 12 mucjizo, dhowr iyo toban mucjizo ayuu reer Bani Israa'iil ula yimid oo ay ka arkeen. Fa arsalnaa calayhim altuufaana waljaraada waalqummala waaldafaadica waaddama aayaatin mufasalaatin bay ahaayeen intuba aayado la kala dhigdhigay. Waxaa ka mid ah alcasaa walyad, gacantii ay ku arkeen marka lagu ayiday Fircoon loo diraayay, iyo ushii yaabka badneed bad baa loo dhambalay. Intaa mucjiza la tusiyey, laga gudbiyey, korkoodii baa lagu qabtay oo daruur iyagoo laga ilaalinayay qoraxda, xaadithata tiih, waktigii jahwareerka ay ku sugnaayay 40kii sano ee jahwareerka lagu riday. Waa kuwii loo soo dejiyey almanna wasalwa, cunto diyaarsan cirka loogu keeni jiray, tacab la'aan iyo mashaqo la'aan inay ku cunaan. Waa kuwii inta usha loogu dhuftay dhagax 12 ilood biyay ka burqadeen. Qad calima kullu unaasin mashrabahum, qabiil weliba meeshuu wax ka cabi lahaa ee la tusiyey. 12 iloodii 12 qabiil bay iyagu ahaayeen. Walaqad waxaa dhaba jaa'akum inuu idin yimid Muusa, Nabi Muuse, bilbayinaati, xujooyin cadcad ayuu idinla yimid. Uma ka gadaal ittakhadtum waxaad yeelateen buu Rabbi yidhi alcijla dibi ilaaha macbuud, mid la caabudo. Dibi baad ilaah ka dhigatay. War caqligiinu waa sidee? Dibi baad ilaah ka dhigateen. Min bacdihi Muusa calayhi salaam markuu Tuuru Siinaa uu tagay, kitaabka qiimaha badan ee reerka lagu dhaqi lahaa, dastuurkoodii ee kitaabkii lagu dhaqi lahaa Towraad ahaa in la soo siiyo uu ku maqnaa, Saamiri intuu idin qalday oo dibi idin ilaah idinkaga dhigay buu yidhi: hada ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasiya. Suurata Taaha waxaan ugu tegi doonaa hadduu Rabbi idmo. Waاttakhada qowmu Muusa min bacdihi min xuliyihim cijlan jasada, cijlan jasadan lahu khuwaar alam yarow annahu laa yukallimuhum walaa yahdiihim sabiila ittakhaduuhu wakanuu aalimiin. Waاttakhada qowmu Muusa min bacdihi min xuliyihim cijlan jasadan lahu khuwaar faqaaluu hada ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasiya bayheedu. Qaybtaan ku daray waa qaybta Suurat Alacraaf. Intaba Rabbi uu kaga hadlay qowmu Muusa. Ninka la yidhahdo Saamiri ayaa dibi dahab ay haysteen intuu qaaday oo dab ku horiyey ee god ku shubay buu cantoob ciida faraskii Jibriil markaa badda laga tillaabinayay, Jibriil baa halkaa ee kula jiray maalintaa, cantoob intuu ka soo qaaday buu ku daray, dibi nool buu ka soo saaray, dibi nool oo harag leh oo tima leh ee muxuu ah oo hilba leh oo lafa leh, lahu khuwaarun, sawd leh, sida dibiga u sawdeeya. Markaa buu ku yidhi: hada ilaahukum wa ilaahu Muusa, allihiini iyo ka Muuseba waa dibigan oo caabuda. Laga fujin waayey. Haaruun baa la joogay oo si kasta kula hadlay, laga fujin waayo, ka hari waayeen. Bal u fiirso inta nicmo loo galay iyo dibi ilaah laga dhigtay. Walaqad waxaa dhaba jaa'akum inuu idin yimid, reer Bani Israa'iil baa lala hadlaya, qoladan Yahuudda dhibka badan, Muusa, Nabi Muuse waa rasuulkoodii loo diray iyagaba, bilbayinaati, xujooyin cadcad buu idinla yimid, xujooyin cadcad buu idin keenay. Uma ka gadaal ittakhadtum waad yeelateen buu Rabbi yidhi alcijla dibi ilaahan, ilaah baad ka dhigateen dibi. Aabay caqligii shaqayn lahaa? Waaba sidaaba dibi ilaah laga dhigto. Min bacdi, isaga gadaashiisii, ila iyagii baa laga tegay. Muusa calayhi salaam kitaabka Towraad baa lagu ballamiyey muddo 40 beri ah. Wawaacadnaa Muusa 30 leyla, waid waacadnaa Muusa 30 leylatan waatmamnaaha bicashrin fatama miiqaatu rabbihi 40 leyla, Suurat Alacraaf. Wawaacadnaa Muusa 40 leylatan uma ittakhadtum alcijla min bacdihi waantum daalimuun, Suurat Albaqara. Waanu soo marnay wawaacadnaa Muusa 40 leyla, suuraddaanu ku jirno. Uma ka gadaal Muuse intuu halkaa ku maqnaa ittakhadtum waxaad ka yeelateen buu Rabbi yidhi alcijla dibi ilaahan, ilaah baad ka dhigateen. Saamiri baa idin sameeyey, waadna ku raacdeen. Min bacdi Muuse markuu idinka tagay ka gadaal, wa antum daalimuun, idinkoo gardaran, ku gardaran arrinka ilaa keyrkiisii.
Ilaa keyrkii la samaysto gardarata ugu weyn weeyaan. Dulmigu waa maxay? Shay aad qaaddo, booskiisi aad ka qaaddo, boos kale aad u rarto. Ilan cibaado waxaa lahaa ilaa keligii. Markaad ka qaaddo, cid kale aad siiso, waa dulmi, bal waa min akbari dulmi weyaan. Dulmiga la galo midka ugu daran weyaan, ugu weyniga badan. Ina ashirka la dulmun cadiimun buu Rabbi yidhi. Waid akhadnaa miithaaqakum warafacnaa fawqakum altuura khuduu maa aataynaakum biquwati wasmacuu qaluu samicnaa wacasaynaa waushribuu fii quluubihim alcijla bikufrihim qul bi'sa maa ya'murukum bihi iimaanukum in kuntum mu'miniin. Ayaduhu weli kama ayan zuulin, tataxadath can bani Israa'iil. Hadihi taa'ifatun ukhraa, tanna waa koox kale iyaga ka mid ah. Jaraa'im alyahuud baa lanoo tirinaya. War dadkaa sidaa bay ahaayeen, kaabay sameeyeen, kaabay sameeyeen. Macnuhu waa maxay? Wardadow ka digtoonaada dadka, dadkiini ma aha. Walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Waanu gaari doonaa. Intaa waxaa loo soo celcelinaya ha ku kedsoomina weyaan, dadka ha ku kedsoomina. Maanta aad bay u muuqataa, gaar ahaan Yahuuddu iyagu uguma sii jiraanba, Yahuuddu uguma sii jiraanba. Aayadahoo dhan iyagay ka hadlayaan. Marka aayaduhu waxay ka hadlayaan daa'ifa ukhra min jaraa'im alyahuud bay noo tilmaamayaan. Waa kuwa ballamada buriyey. Ballan adag baa laga qabtay, rasuulkoodii baa ka qabtay, Muuse ahaa, kitaabka Tooraad inay ku dhaqmi doonaan. Kitaab 40 beri loo maqnaa ee lasoo qaaday, dastuurkii reerka lagu dhaqi lahaa, kitaabka qiimaha badnaa, ina anzalna atawraata fiiha hudan wa nuur uu Rabbi yidhi. Kitaabkii haddii la keenay la yidhi ee kitaabka qaata kuna dhaqma, markaa bay yidhahdeen haddii la gedgediyey may, kuma jirno, yeeli mayno. War suuragal ma aha, waa inaad yeeshaa. Yeeli mayno, qasab iyo dirqin baad ku yeeli doontaa. Baryo waa dhammaatay baa la yidhi. Buur weyn badan inta lasoo fujiyey baa maskaxdooda lagu dulqabtay. Laba mid yeela baa la yidhi. Ciyaar waa dhammaatay iyo baryo intaa qasabaad ku qaadan doontaan baa la yidhi. Haddii kale buurtaanu daynaynaa. Waa aayad Qur'aan, sheeko caadi maa, war Rabbi weyaan. Suurat Alacraaf waxaan ugu tagi doonaa hadduu Rabbi idmo. Waid nataqna aljabala fawqahum kaannahu dulla wadannuu annahu waaqicun bihim khuduu maa aataynaakum biquwa wadkuruu maa fiihi lacalakum tattaquun. Goorta aanu fujinay buu Rabbi yidhi buurta, buurtii baa lasoo fujiyey, maskaxdoodii baa la dulkeenay. Laba mid bay noqon baa layidhi, ama kitaabkaad yeelaysaan ama buurtaanu daynaynaa. Wadannuu kaannahu dulla, dallad baad moodaa sida loogu soo dhaweeyey. Markaabay sujuud bay dhulka wejiga wada dhigeenoo dhinacna dhulkay ku hayaanoo dhinac ilna waxay iskaga fiirinayaan buurtaa may soo dhacdaan. Markaa baa layidhi laba mid bay noqon, kitaabka qaata, qasab iyo dirqin iyo casme iyo go'aan ku qaata, haddii kale waanu daynaynaa, waanu yeelnay bay yidhahdeen. Hadday qaateen, buurtii baa laga dul yeelay maalmo keliya. Waa dad makaariin oo ballamaba aan ku xirmin. Nabadahu fariiqu minhum baanu gaari doonaa. Awa kulamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqu minhum. Soomaha kuwa maanta jooga ballaba kuma xirna, dhagar iyo khiyaano. Awa kulamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqu minhum bal aktaruhum laa yu'minuun. Buurtii haddii la qaaday, may, waa diidnay bay yidhahdeen. Haddana waa dad nooca soo buurta Ilaah ma soo celin karo, soo dhul kale lama jari karo, soo cadaab kale Rabbi ogyahay looma keeni karo. Dhiiranaantu iyagiibu Rabbi noo tilmaamaya. Waxaanu arki doonaa waa haddana waxay sheeganayaan aayadaha xiga ee casharka ama xigi doona suuradda inay haddana yihiin axbaabullaahi, shacbullaahi almukhtaar baanu iyaga haddana isla toosan. Intaa dhibaato ay sameynay haddana isla quman yihiin. Shacabka Ilaah doortay baanu nahay. Beenaha ay kala dhaxleen weeyaan. Wayna og yihiin kuwa iyaga ka mida in daayeere iyo doonfaare loo bedelay. Shacbullaahi almukhtaar baanu nahay.
Naxnu abnaa'u Allahi wa axibbaa'uhu qul falima yucadibukum bidunuubikum bal antum basharu miman khalaq. Ilaah caruuruu dhalay baanu nahay, kuwuu jecel yahay, miyuu sidaa u galaa? Ma jirto. Falima yucadibukum bidunuubikum bal antum basharu miman khalaqa. Waa bani Aadam, dadkaanu abuurnay baad ka mid tihiin. Haddaad fiicnaataanna waa laydin fiicnayn, haddaad xumaataanna meeshii xumeed baa laydin marsiin. Waa kuwa yidhi jannadadan cidan inagu heenba geli maayaan, lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan. Yahuuda sidaa tiri, wanasaara kadalik, aw nasaara bay yidhahdeen. Labada guro qolo weliba yaday soo ogoshay ta kale, iyagaan israbin. Intaan muslimba la gaarin waxaanu gaari doonaa waqaalat alyahuudu laysat alnasaara calaa shayin waqaalat alnasaara laysat alyahuudu calaa shay. Xitaa isu diin maaha, meel uma wada tukadaan, laakiin markay noqoto gumaadku yuu ku socdaa muslim, way isbahaysanayaan. Yahuud wanasaara intaa hub loo rarayo, intaa ciidan, intaa wax loo qabanayo, dad isu diina ma aha, isu caqiida ma aha, isu wax ma rumaysna, hal meel uma wada tukadaan. Laakiin qofka cidda la gumaadayo waa dadba muslimiin, marka waa loo wada midoobaya. Laakiin dad isu diina ma aha, isu meel uma wada tukadaan, isu caqiida ma aha. Yahuuddu waxay rumaysan yihiin Ciisa inuu yahayba ibnu zina, kuwaana ilaahnimay u haystaama ibnullaahiba inuu yahay. Sida loo kala fog yahay bal eeg. Isu qiblad ma aha, dad israba ma aha. Haddana wa maca daalika markay noqoto muslima la gumaadaya, gaaloo dhan baa markaa sidaa isu bahaysanaysa. Waxay idhahdeen cidaan inagu hemba janno geli mayso. Waa kuwii malaa'igta xitaa waanu gaari doonaa ayadaa xigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Qul man kaana caduwan lijibriila man kaana caduwan lilaahi wa malaa'ikatihi wa rusulih. Jibriil bay cadow ka dhigtay. Jibriil waa kuwii cadow la noqday, warkoodii waanu gaari doonaa ayadaa markaanu gaarno. Marka wahaakadaa sha'nuhum fii saa'iri alcusuuri waadduhuur, zaman kasta, waqti kasta, xilli kasta waa kuwaanaad aragtaan uun isbedelin, kuwaanaad aragtaan uun ballamada ku xirmin, naxariista laga tirtiray, caruur iyo waayeel waxay ogaleen waad aragtaan, oo Qaza waad aragtaan. Waa darsi muslimka ku filan dadka waxay yihiin. Hadday heli karaan oo muslimiinta o dhan sidaa loo wada baabi'iyo, hadday heli karaan ay yeeli lahaayeen. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu ihi: wadkuruu, waxaad xustaan ee xusa, id waqti akhadnaa aanu qabanay buu Rabbi yidhi, iyagii baa lala hadlayaa, miithaaqakum, ballankiini. Ballanku muxuu ahaa? Alcamalu bimaa fi tawraati, kitaabka Towraad waxa gudihiisii uu ku sugan yahay in lagu dhaqmo. Ballanka laga qabtay Yahuuddu kaabuu ahaa. Markaad diideenna, warafacnaa, waan koryeelnay buu Rabbi yidhi, atuura fowqakum, korkiini, atuura, buurtii. Buur baa lasoo fujiyeyoo maskaxdoodii baa lagu dulqabtay. Khuduu, qaata ayaan idinku niri, maa aataynaakum, waxaanu idin siinay oo kitaabka Towraad, qasab ku qaata, bicasmin wa xasmin, dadaal ku qaata, casiimo ku qaata, qasad ku qaata, dhabnimo u qaata weyaan. Wasmacuu, maqla baa layidhi, warka laydin sheegayo maqla. War Yahuuday, warka laydinkula hadlayay ee maqla. Qaaluu, waxay yidhahdeen Yahuuddu, samicnaa, waanu maqalnay. Rasuulkoodii bay ku yidhaahdeen, qowlaka, hadalkaaga, hadalkaagi waanu maqlaynaa, laakiin wacasaynaa, waa diidnay, amraka, amarkaagii. Bal u fiirso, samicnaa wacasaynaa, intee loo dhaafa? Ku maqalnay laakiin ku diidnay, waa gaalnimo. Waa ku maqalnay laakiin inaanu hoggaansanoo yeelno kuma jirno. Tilmaam ruux mu'min leeyahay ma aha. Inamaa kaana qowla almu'miniina ida ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa wa atacna. Mu'minka waxaa lagu yaqaanaa waxaan la liqi karin ba Allah ka dhige. Allah sidaa yidhi, rasuulka sidaa yidhi, an yaquuluu samicnaa wa atacnaa, maqalnay, yeelnay, wax kale lama gudboona. Wa ulaa'ika hum lmuflixuun buu Rabbi, kuwaa baa liibaanay. Laakiin kuwaa le samicnaa wa casayna, warkaagi waanu maqalnaa laakiin talada inaanu yeelna waa diidnay, kuwa liibaanay maa, gaalo weeyaan kuwa.
Qaaluu waxay yidhahdeen: samicnaa, maqalnay, qowlaka, hadalkaagii, wa casaynaa, diidnay, amraka, amarkaagii waanu diidnay. Rabbi wuxuu ihi kuwa ee Yahuudda: wa ushribuu, waa la waraabiyey, waa la cabsiiyey, fii quluubihim, quluubtoodii waxaa la waraabiyey, alcijla, xuba alcijli, dibi jacayl. Intaad ku aragteen dibi loo qamaamayo, la agtuwan yahay, ee loo hoganayo, ilaa nima loo haysto dibi? Dibi baa meel inta loogu soo xiray ama boombalaan loogu sameeyey oo waxa weeyaan ay dultaagan yihiin oo u hoganayaan. Haaruun markuu la hadlay yidhi: war ka jooga waxaan, inamaa futintum bihi wa ina rabbakum araxmaanu fattabicuunii wa atiicuu amrii. Qaaluu lan nabraxa calayhi caakifiina xataa yarjica ilayna Muusa. Ka tegi mayno, dibiga ayaanu dultaagnaanaynaa, aanu waxa weeyaanu duljoogaynaa ilaa Muuse ka soo laabto. Wa ushribuu, waa la waraabiyey buu Rabbi yidhi quluubtoodii. Wa ushribuu fii quluubihim alcijla, ay xuba alcijli, dibi jacaylkiisii baa la waraabiyey. Waata Saamiri uu ku ogaa, waa kuwii dad bay soo agmareen oo ilaah asnaam caabudayay. Markaa bay Muuse ku yidhaahdeen: ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, ilaah baanu rabnaa. War maxaa idin helay dadow? Inakum qowmun tajhaluun. Agayra Allahi abgiikum ilaaha wa huwa fadalakum cala alcaalamiin. Ilaah ilaah ka fiican miyaad aragteen? Ilaah hayrkiisa miyaa idin dalbaya? Ilaah kale isagoo uunkoo dhan idinka fadilay, inta nicmo laydin galay aad og tihiin, ilaah kale noo samay maxay tahay? Ghafuur raxiimaaba idin joogo, ilaah kaleba jirin, idinkuma filna miya? Dibi jacayl baa markaa la waraabiyey quluubtoodii. Sababku waa maxay? Bikufrihim, gaalnimadoodii sababtiisa. Markaad qalloocato waa lagu qalloocinaya. Falamaa zaaquu azaaqa Allaahu quluubahum buu Rabbi yidhi. Adaa doortay soomaa qalloocnimada? Markay leexdeen buu Rabbi yidhi quluubtoodii Rabbi leexiyey. Laakiin markaad doonato, waladiina ihtadow zaadahum hudan, hanuunka markaad rabaato, meelihii hanuunka laga helaaye markaad doonato, xaafadaadii baad ka soo tagtay, intee hanuun laga helaa? Masaajidada maxaa ka socda? War Rabbi war Rasuul. Hanuunkii baad doonatay soomaa lagaa qadin maayo, hanuun baa kuu kordhaya. Laakiin markaad ka jeesatoo diiddo, waa lagaa jeedinaya adna. Wayasdaada aladiina aamanuu iimaana liyasdaaduu iimaana maca iimaanihim. Iimaankii shalay watay mid kale usii kordhaya. Mar waliba markaad doonato, Ilaahu iyo hanuuni iyo badi markaad tirahdo, dadaalkeed inaad hayso waa laguu badi. Laakiin markaad iska jeediso waa lagaa jeedinaya. Jacayl, dibi jacaylkiisii baa laga buuxiyey. Bikufrihim baana sababtay, gaalnimadoodii baana taa sababtay. Qul waxaad tidhahdaa suubar: bi'sama, shay baa baas leh, bi'sama, waxaa baas lahaaday buu Rabbi yidhi. Bi'sa, waxaa baas lahaaday, maa ya'murukum, waxaa idin faraya, bihi isagaba, iimaanukum, iimaankiin. Alla iimaankiinu baas badana oo bala badan. Iimaan kuu diray dibi in la caabudo, iimaan kuu diray in nebi la dilo. Falima taqtuluuna anbiyaaa Allahi min qablu in kuntum mu'miniin? War iimaankiinu iimaan jira hadduu yahay, nebiyada maxaad u disha? Iimaankee in nebi la dilaba daayo, qof bani aadama dulmi lagu dilo, iimaanka kuu diray waa kee? Iimaanka waa noociisu muxuu yahay? Iimaan muslim la dilo, muslim la dilaba daa, ruux bani aadama dulmi aad ku disho, gardara aad ku maagto, iimaanka kuu diraya waa kee? Iimaankiinu qaab darana. In kuntum mu'miniin, hadduu iimaankiinuba jiro, maba tihiin, haddaaba tihiin waya, laakiin maba tihidiin, waa beentiini. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Alxamdu lilah wthanaau lilah wsalaatu wasalaamu cala rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Allahuma ijcal ilqur'aana rabiica quluubina wanuura suduurina wajala'a axzaanina وذهاب همومنا. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.